Magaalada Muqdisho maanta ma ahan sidii hore, waxaa ka uraysa qiiq iyo dhiillo colaadeed oo dib u xusuusinaysa shacabka Soomaaliyeed waayihii madoobaa ee laga soo gudbay. Xaaladdu hadda waxay maraysaa meel xasaasi ah, waxaana la dhihi karaa magaaladu waxay ku dul fadhidaa fuusto baasiin ah oo u baahan kaliya hal kabriid si uu dab weyn u kaco. Xilli kasta, ilbiriqsi kasta, waxaa laga cabsi qabaa in ay dhacdo rasaas laysu weydaarsado wadnaha caasimadda. Guriga madaxweynihii hore Sheekh Shariif ee degmada Cabdicasiis iyo xayndaabka Senator Cabdi Qaybdiid ayaa noqday aagga dagaalka loogu diyaargaroobayo. Ciidanka booliiska iyo kuwa nabad sugidda ee sida gaarka ah u tababaran ayaa ku hareeraysan mas'uuliyiintan, iyadoo dhanka kale ay ka agdhow yihiin ciidan taageersan mucaaradka. Maanta, Sirta Media waxay idiin soo bandhigaysaa xaqiiqda hoose ee ka jirta waddooyinka Muqdisho iyo sababta keentay in xaaladdu halkan gaarto. Joog ilaa dhammaadka si aad u ogaato waxa dhici kara saacadaha soo socda. Waxaan ku bilaabaynaa wararka naga soo gaaraya xaafadda Mirnaayo ee degmada Cabdicasiis, halkaas oo uu degan yahay madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararka naga soo gaaraya goobtaas ayaa sheegaya in ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa booliiska iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka lagu daadiyey hareeraha gurigaas. Ciidankan ayaa wata gaadiidka dagaalka, iyadoo la xiray dhammaan jidadka soo gala iyo kuwa ka baxa guriga madaxweynihii hore. Dhanka kale, xaalad taas la mid ah ayaa ka jirta guriga Senator Cabdixasan Cawaale Qaybdiid. Senatorka oo ah rug caddaa milatari iyo siyaasi saamayn weyn ku leh dalka, ayaa ciidamo hubaysan ay ku hareereeyeen hoygiisa. Senator Cabdi Qaybdiid ayaa isku diyaarinaya in uu hogaamiyo banaanbax weyn oo looga soo horjeedo dib u dhaca doorashooyinka iyo hannaanka ay dowladda hadda jirta wax u maamulayso. Xaaladdu waa mid aad u kulul, shacabka ku nool degmooyinka Cabdicasiis, Shingaani iyo Boondheere ayaa dareemaya cabsi xooggan. Ganacsiga ayaa xiran, waddooyinka waxaa ka maqan gaadiidka dadweynaha, waxaana kaliya la maqlaa guuxa gaadiidka gaashaaman iyo ciidamo lugaynaya oo wejiyada u duuban yihiin. Si aan u fahamno sababta maanta Muqdisho ay u gubanayso, waa in aan dib u eegnaa taariikhda. Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan oo ismari waa siyaasadeed ah. Sannadkii 1990-kii, markii dowladdii dhexe ay duntay, waxay ku bilaabatay kacdoono noocan oo kale ah oo ka dhacay Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo hadda gurigiisa la godoomiyey, waa ninkii sannadkii 2006-dii hogaaminayey midowgii maxkamadaha Islaamka, isagoo Muqdisho ka saaray qabqablayaashii dagaalka. Sannadkii 2009 ilaa 2012, wuxuu ahaa madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka ahayd, isagoo door weyn ka qaatay in Al-Shabaab laga saaro caasimadda. In maanta ciidan dowladeed ay godoomiyaan ninkii dhisay tiirarka dowladda ee hadda la joogo, waa arrin xanuunkeeda leh, taariikhdana baalmadow ka geli doonta. Sidoo kale, Cabdixasan Cawaale Qaybdiid waa shakhsi aan taariikhda Soomaaliya laga tirtiri karin. Wuxuu ahaa wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii booliiska qaranka, iyo madaxweynihii Galmudug. In senator heerkaas taariikheed leh ciidan lagu hareereeyo, waxay muujinaysaa in saaxadda siyaasadda Soomaaliya ay gashay weji cusub oo ah ismuquunin iyo xoog sheegasho. Falanqeeyayaasha siyaasadda ee aan la xidhiirnay waxay sheegayaan in tallaabadan dowladda ay qaaday ay tahay mid looga hortagayo banaanbax weyn oo mucaaradku abaabulayeen. Mucaaradka ayaa ku baaqay in shacabku isugu soo baxaan fagaaraha Daljirka Dahsoon, balse dowladda ayaa u aragta banaanbaxaas mid lagu duminayo nidaamka iyo amniga caasimadda. Siyaasiyiinta mucaaradka oo uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas'uuliyiin kale ayaa sheegay in aysan marnaba ka dibdhici doonin banaanbaxa, iyadoo ay jiraan digniino ka soo baxaya hay-adaha amniga. Xaqiiqdu waxay tahay, Muqdisho uma baahna dagaal hor leh. 20 sano kadib burburkii, magaaladu waxay hadda bilaabaysay inay nifsato. Dhismayaal casri ah ayaa ka kacay, qurbajoog ayaa dib u soo laabtay, balse haddii rasaas laga maqlo Mirnaayo ama Cabdicasiis, waxay ka dhigan tahay in dib loogu laabtay eber. Saacadahan aynu ku jirno waxaa soo baxaya warar sheegaya in wadahadallo hoose ay socdaan, balse labada dhinacba waa ay hubaysan yihiin. Ciidanka mucaaradka taageersan ee loo yaqaan Badbaado Qaran ayaa lasoo sheegayaa inay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose si ay ugu soo gurmadaan hogaamiyeyaashooda ku godoonsan Muqdisho. Booliisku waxay amar ku bixiyeen in aan qofna loo oggolaan in uu ka agdhowaado xayndaabka guriga Sheekh Shariif. Dhammaan dadka deegaanka waxaa loo sheegay inay guryahooda ku xirnaadaan. Tani waa xaalad degdeg ah oo aan horay loo arag muddo sannado ah. Gebagabadii warbixintan xasaasiga ah, waxaan leenahay, nabadda Muqdisho waa nolosha Soomaaliya. Siyaasiyiinta labada dhinac waa inay ogaadaan in dhiig kasta oo ku daata jidadka Muqdisho uu yahay mid laga xisaabtami doono. Shacabka Soomaaliyeed ma rabaan inay mar kale noqdaan barokacayaal dalkooda dhexdiisa ah. Haddaba, maxay kula tahay adiga daawade? Ma u aragtaa in dowladda ay ku saxan tahay inay godoomiso guriga madaxweynihii hore si amniga loo ilaaliyo? Mise waxaad u aragtaa inay tani tahay caburin siyaasadeed iyo bilowga keligii talisnimo? Fikirkaaga noogu reeb qaybta faallooyinka. Ha ilaawin inaad subscribe dhigto kanaalka Sirta Media si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka, si gaar ah xaaladda Muqdisho oo aan daqiiqad kasta idiinla socodsiin doono. Waa saaxiibkiin wariyaha Sirta Media. Nabad iyo caano. Iyadoo xaaladda Muqdisho ay marayso meel xasaasi ah, waxaa soo baxaya baaqyo isdabajoog ah oo ka imanaya saaxiibada Soomaaliya ee caalamka. Wakiilada Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo dowladda Maraykanka ayaa si dhow u la socda dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda degmada Cabdicasiis iyo hareeraha guriga madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qoraallo isdabajoog ah oo ay soo saareen saaxiibada caalamka ayaa loogu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo hogaamiyeyaasha mucaaradka inay muujiyaan xakamayn iyo mas'uuliyad weyn. Waxay ka digeen in ismari waaga siyaasadeed uu isu beddelo iska hor imaad hubaysan, taas oo dhabarjab weyn ku noqon doonta guulihii laga gaaray nabadda iyo dhismaha dowladnimada ee muddooyinkii u dambeeyey lasoo dhisayey. Taariikhda marka aan dib u eegno, faragelinta beesha caalamka mar walba waxay ahayd mid go'aamisa halka ay u jihaysato siyaasadda Soomaaliya marka uu ismari waa jiro. Sannadkii 2012-kii, shirkii ka dhacay magaalada London iyo kii ka horreeyey ee roadmapka ayaa ahaa kuwii horseeday in dalku ka baxo xilligii kumeelgaarka. Maanta waxay dad badani isweydiinayaan, ma waxaa loo baahan yahay shir kale oo dibadda ah si loogu heshiiyo doorashooyinka? Sida ay qabaan khubarada siyaasadda, dowladda hadda jirta waxay dareemaysaa cadaadis weyn oo kaga imanaya dhanka deeqbixiyayaasha, kuwaas oo ku hanjabay inay jiri doonaan cawaaqib xumo haddii la isku dayo in awood loo adeegsado caburinta rayiga xorta ah ama banaanbaxyada nabadeed. Sirta Media waxay ogaatay in xiriiro qarsoodi ah ay xalay ilaa saaka socdeen, kuwaas oo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda, balse ilaa hadda ma jiro heshiis dhab ah oo laga gaaray in ciidamada laga qaado hareeraha guryaha mas'uuliyiinta mucaaradka. Dhinaca kale, xiisadda taagan ma ahan oo kaliya mid siyaasadeed ee waa mid si toos ah u saamaysay nolosha dadka rayidka ah ee dhibaatadu horay u daashatay. Maanta suuqa weyn ee Bakaaraha oo ah halbowlaha dhaqaalaha Soomaaliya ayaa laga dareemayaa hoos u dhac xooggan oo dhanka ganacsiga ah. Ganacsatada ayaa ka cabsi qaba in haddii uu dagaal qarxo ay hantidooda ku waayaan dhac ama gubasho, sidii dhacday dhowr jeer oo hore. Waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda sida jidka Sodonka, wadada Warshadaha iyo jidka Maka Almukarama waxaa lagu arkayay ciidamo fara badan, taas oo keentay in gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka ahba ay yaraadaan. Darawallada mooto bajaajta oo ah kuwa ugu badan ee noloshoodu ku tiirsan tahay shaqada maalinlaha ah ayaa saaka dhib weyn ku qaba helidda waddooyin furan. Qaar badan oo ka mid ah ayaa sheegay inay dowladda iyo mucaaradkaba ka codsanayaan inaan dhibka la gaarsiin shacabka danyarta ah ee u soo baxay inay raadsadaan nolol maalmeedkooda. Xusuusnow, Muqdisho waa magaalo ay ku nool yihiin malaayiin qof oo u badan barokacayaal iyo dad xoogsato ah. Marka la xiro waddooyinka, waxaa sidoo kale xirma helidda biyaha, cuntada iyo adeegyada caafimaadka. Isbitaallada ku yaala degmada Cabdicasiis iyo Boondheere ayaa sheegay inay dhib ku qabaan helidda shaqaalaha oo ka cabsi qaba inay soo galaan aagaga ciidamadu isku hor fadhiyaan. Tani waa qaylo dhaan culayskeeda leh. Ma la dhihi karaa damaca siyaasadeed ee madaxda ayaa ka weyn nolosha 2da milyan ee qof ee ku nool caasimadda? Sirta Media waxay idinla socodsiin doontaa haddii ay jiraan qoysas bilaabay inay ka barokacaan xaafadaha Mirnaayo iyo degmooyinka u dhow, maadaama dhawaqa rasaas aan loo meel dayin ay tahay waxa kaliya ee dadku ka cabsi qabaan hadda. Haddaba saaxiibayaal, warbixinteennii halkaas ayay noogu dhammaanaysaa, balse warku halkan kuma dhamma. Saacad kasta iyo daqiiqad kasta, xaaladda Muqdisho weji cusub ayay yeelanaysaa. Ha ka fogaan kanaalka Sirta Media. Haddii aad hadda ku cusub tahay, fadlan taabo batoonka subscribe si aad u noqoto qofka u horreeya ee hela xogta rasmiga ah iyo sirta u qarsoon siyaasadda Soomaaliya. Ma u malaynaysaa in beesha caalamku ay awood u leedahay inay xaliso dhibaatadan? Mise xalku wuxuu ku jiraa gacanta dadka Soomaaliyeed dhexdiisa? Fikirkaaga waa noo muhiim, fadlan nala wadaag qaybta faallooyinka, comments. Waan idinku mahadcelinaynaa daawashadaada iyo wakhtiga aadna siiso. Waa saaxiibkiin wariyaha Sirta Media oo idiin leh, haddii nabad la waayo, nolol lama helo. Nabad qab ku jooga meel walba oo aad dunida ka joogtaan.